Ilaa buurta Libaaxley iminka Baki yaa la iskula dhow yahay. Baki, ciidankayga Baki way u muuqataa. Ciidankayga. Meesaha waxaa ballantoodu tahay Baki iyo Boorama hadhe inaan tagnaa weeyin bay kuleeyihiin. Ninkii la kari la'aa ee muftaaxa lulaayey, Daahirow, maanta wuxuu ku leeyahay dhiigga Isaaq waa xalaal. Aawe dhiiggii Ciise xalaasha ahaa? Maxaad iskaga dhegi wey haddanaba Isaaqa xalaala? Waxaan ku leeyahay, Daahirow, raggan gacan baa la gaarsiiyey daawoog 208 kor u dhaafay.
Haye, ku soco.
Dhaafay. Waxaa lagu leeyahay dhiig bay tilmaynayeen naagahoogii ayaa intay hablaha iyadii iska dhigaan oo aan garanayno ayaa kule way walaalkii hebel baa la dili, way walaalkii hebel baa la dili, way buuxiyo xumed.
Kulanti waxaana wanaagsan, saaxiibayaalo, soo dhowaada. Dooxa Heemaa labadii maalmood u dambeeyey dagaal lagu hoobtay ayaa ka dhacay. Laba maleeshiyo beeleed oo Samaroon iyo Isaaq oo iskaabayo weerar ku ah xoolo dhaqatada beesha Ciise. Xoolo dhaqatada beesha Ciise ee deegaanka Heemaal ayaa jilbaha u aastay, kadibna xasuuqo ba'an u geystay Samaroon iyo Isaaq. Waxaa la sheegayaa cusbitaalada waaweyn ee Baki iyo Boorame iyo Boomba inay buux dhaafiyeen meydadka iyo dhaawaca. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته جماعة داير قاس.
Soo dhowow, Maxamuud Ceelaayow. Dabcan labadii maalmood u dambeeyey dagaalo ba'an ayaa ka dhacay dooxa Heemaal. Khasaaraha bal ma qiyaasi kartaa dhimashada iyo dhaawaca labada dhinac?
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Cabdi Daahir Gaas, walaalkay, ummadda TV-gaaga ku xidhan ee Soomaaliyeed, dalka iyo dibadda, wiil iyo gabadh, cirooliyo caalamiin, waan salaamayaa. Nacam, labada casho dagaal aad loogu cibaadaystay baa ka dhacay dooxa Heemale ilaa buurta Libaaxley. Iminka Baki yaa la iskula dhow yahay. Baki, ciidankayga Baki way u muuqataa. Ciidankayga. Meesaha waxaa ballantoodu tahay Baki iyo Boorama hadhe inaan tagnaa weeyin bay kuleeyihiin. Ninkii la kari la'aa ee muftaaxa lulaayey, Daahirow, maanta wuxuu ku leeyahay dhiigga Isaaq waa xalaal. Aawe dhiiggii Ciise xalaasha ahaa? Maxaad iskaga dhegi wey haddanaba Isaaqa xalaala? Waxaan ku leeyahay, Daahirow, raggan gacan baa la gaarsiiyey daawoog 208 kor u dhaafay.
Haye, ku soco.
Dhaafay. Waxaa lagu leeyahay dhiig bay tilmaynayeen naagahoogii ayaa intay hablaha iyadii iska dhigaan oo aan garanayno ayaa kule way walaalkii hebel baa la dili, way walaalkii hebel baa la dili, way buuxiyo xumed baa la dili. Ciisuhu dee xumed maba lehee, way u ekaysi bileedoo gabadh Ciise iska dhigaysa. Waxaan ku leeyahay, Daahirow, raggaa waa la garaacay. Ciisuhuna biyo uma kubanaya dadkani. Weliba waa deegaankeeda xoola dhaqatadii. Ciise weli dagaalka ma gelinba. Waa xoola dhaqatadeedii waxa sidaa u galay, waa xoola dhaqatadeedii waxa kugu weynaysa. Dhiigow, dhiigow, dhiigow bay kuleeyihin. Dhiigga dagaal baan kaa kari lahaaye, dee aawe dhiiggii aad sii diyaarsaday? Aawe kaydkaas? Ama weli dagaal ma dhacay? Weli dagaalba ma dhici. Laakiin tiufaaga waxaad arki doontaa, Daahirow, Maki iyo Boora Ciise gacanta ku dhigay iyaad arki doonta. Waa kaa, Daahir, dagaalkuna aad si fiican buu shalay maanta noo cibaadaystay. Guushana tolkay baa iska leh. Kullii qoryihii ay keenayeen tolkay unbaa soo furta. Qoryaha way noo soo diiqaan, hubkii ay noo soo diiqeen gacanta ku dhigno. Guushuna waa garabka Ciisaha. Tujo Ciisuhu waa kii guulaysta.
Okay, waxaa la sheegayaa in maanta Samaroontu ay baraarugeen. Markii waxay ku baraarugeen goor xeeriya fandhaal kala dhaceen. Wasiir Dhifiq ayay ku eedeynayeen. Hadda waa ninkii hubka u keenaya lahaa Ciise laaya.
Wasiir Dhifiq reerkiia ninkii muftaaxa waa kan lahaa, ninkii aan u diray uu fariija wuxuu yidhi maanta wasiir Dhifiq dambe ha ku helin Cabdalla Sandheere dhaha, waayo hadal waajiba oo gara uu malaha raggaasoo maroo ku yidhi oo raggii aad doodoonaysa gaakar lahaa iska dhow uu malaha ka yidhi.
Ma garanay in adeerkay wuxuu yidhi wasiir Dirir dambe Cabdallah ka odhanina, Cabdalla Sandheere dhah. Hadalkan adeerkii waa rasbaynaya maadaamuu yahay ninkii aan u diray, ninkii mustaxwalo uu hor caynigay ee geesigaa gaalka sitay. Hadalkaaga waa rasbaynaynaa, laakiin wasiir Cabdalla Sandheere waajibkiisa ha garto. Raggaa isagana ma ogolo, annagana lama ogole. Waa cadow lagu dhex jiray. Maalintii aan ka riday lugaha u waayee seexin, maanta inuu iisoo garab raaca ma u soo siiya ma ahayn. Dee waajibkiisa ha geysto wasiir Cabdallaan ka idhaa.
Okay.
Wasiir Cabdallan inuu hubka soo siiyo, inuu garab joogaba, maanta waa kuwaa kule ninkaan ma doonayn. Ee wuxuu moodayay kolkuu hubka siinaya ee uu dad moodayay ee uu noo lugayay dad, wuxuu moodayay bini aadam, rag buu mooday. Maantase waxaan u malaynayaa inuu dareemay.
Okay, tan kalean hadda ku weydiinaya waxa ay tahay, haddii dhulka nabadgelyo laga rabo, sow maaha in Diridhabe gurigiisa loogu tago Ugaas Mustafa Ugaas Wacays iyo gandayaashiisa?
Nacam, annaga nabaddu imika maaha goortan la weydiiye. Nabadda waa cishada Samaroon waxilkaa istaag ee allow sayla Ciisaale waa Baytalmuqdiskii Ciisaha. Allow xeebtiisaa hala dhigo, allow waa gardar, allow waa tidii, allayna waa magtoodii, xeerkiinii waa kan magtiisii, ogaaskii waa kan magtiisii, madaxweynihiina caayayna magtiisii waa kan cishadayda ka horeysa. Nabad ceelka ay gurigeeda ka jirtaa.
Okay, Samaroon hadda maxaa u xala maadaama gacalkoodii lagu diray?
Maxaa xala? Maxaa xala? Xal male. Annaga hore baan u kala dhimanay, mana aaminayno, waxna isma darsan karno, waxna ma wadaagi karno. Salaanta jarkaaga nagama dhaxayso oo meerisaa nama dhex mari karo, gume nama dhex mari karo, barya nama dhex mari karto. Dee Isaaqo kolkuu horeba kabaa u sideenna waa kuwa kula maanta shaqa iskuma lihin. Maxaa xala? Qasab anigu dee ma aaminayo, ma doonay intaa Isaaq inuu kabaha u sido iyo yaxankiisi. Hadduu taa diidana wayso xaggaagii dharbaaxana anna xagga maa ka dharbaaxa dowladna waa kala soormayna annaga Isaaq.
Okay, miyaa la waayey madax dhaqameed caqliga u saaxiib ah oo Samaroon ah oo Ugaas Mustafe intay u tagaan dhaha nabadgelyaan rabnaa?
Ma odhanayaan. Ninku hadalka uu odhanayo dairow raggaa xiise adarkiisa amba leefka ku soo gala amba warkiisa maqlo, waxa ay heerka ay ku hadlayaan nin ku hadla maadkaan.
Maya.
Waxay lahayn adaab bay lahayn, xeer bay lahayn, wadadaan xishoon, waddadan kala dambayn lahayn, wadadaan ismaqlin, wadda dumar hogaami, wadda sharafta ninka ragga ah iyo miisaanka uu leeyahay aan lahayn. Kolkaa madaxaqameedkoogu lacag ugu qaatay, ugaaskoogu lacag ugu qaateen. Ugaaska iyagu waa ka mamnuuc, lacag u qaataa sheegaya, gareexuu galaa sheegaya, dhulka iyagu iibiyaa sheegaya. Ugaasku ma dhul buu iibiyaa? Ma yuhuud buu dhulka iibiyaa?
May.
Ugaasku yuhuud buu lacag ka qaata, wuu gaaloobayba. Jiro iyo ugaaskoodu way gaaloobeen, diinteenniiba way ka baxeen. Diin Ibraahimiye la yidhaahdo qaad yuhuud oo Ilaahay kitaabkiisa ku sheegu Ilaahay nacladay oo ummadda muslimka ah oo dhan ay wada nacdashay oo kabcada kolkan xarabka tagna aan uga soo ducaynayna ummadda Falastiin ayay u nikisayaan, ay soo dhaweynayaan halkakoodii huwa yihiin. Madaxweyneed maaha, ugaas maaha, kala garasho male. Waqaaladooduna yuhuudda ay u wada shaqaynayaan iyo Imaraad lacagun bay garanayaan. Isku karaama ma nihin, dad isku masiir aan nahay maaha, kala garadka rag leeyahay male. Daahiro waxaan kuleeyahay meel xun bay ku dambayn doonaan. Laakiin waxaan la hadlayaa Wasiir Cabdalle. Wasiir Cabdallow, in adeerkay wuxuu yidhi ninkii muftaaxlulahaan u diray wasiir Dhifiq dambaa ku odhan buu yahay Wasiir Cabdalle, Cabdalle Sandheere dheh. Waayahay Cabdalle Sandheerow, raggaa aad lugta ii haysay soo hubaynayso ee maantana adig ku arkila waagikayna waajibkaaga ka mar, anna waajibkaygaa ka mari. Siino iskabarkaa udubiyo aniga ii daayo, ana dhex meeraysaa ka bax, anaa soo hoynayay, way hor yaacayaan. Hubkaa waa ka furan Boorama baki maanta waa dul jooga.
Bakisaan beri amisaadi maa gacanta ku dhigi, beri maa gacanta ku dhigi, way kooxdan laabeen xaabadaha kuu guraan. Sidaas si ay kaga fiican yihiin male wax rag male baa la aamina maaha, wax waxyeeleeyeesha maaha. Dadnimada bini'aadanka walisaanka dibadda ka yihin waa dadkoodii birimageyda lugeynaya, socotada ee hubiysidan googoynaya. Kolka waxaas wax rag la yidhaa maaha, waa wax dumar hogaamiyaan. Markhaatiga ma gelina dadku kolkuu saayaa anshaysa, maragga ragga ma geliso. Kuwani maragga raggaba ma galayaan.
Oo waxaad leedahay marag saxa maba noqon karaan maadaama ay beenawaasin yihiin.
Haa, ma galayaan. Ninku hadduu laaluush qaato, maragga Ciisaa lama geliyo, waa laga saaraa geedka, waa laga kiciyaa. Ninku hadduu been sheego, geedka waa laga kiciyaa oo ma fadhiisto, maragna lama geliyo. Laba nin oo isdilaysa hadduu arkaayo ninkaa, waxba lama weydiiyo. Beenaalaha, ninka laaluushka qaato, saqajaanka, waxba lama weydiiyo, guddida lama gesho. Ciisuu xeer buu leeyahay, xeerka ciisugu wax dhayalaad moodi. Xeerkaygii baa aflagaadeeyeen, ogaaskaygii baa, madaxweynahaygii baa aflagaadeeyey, dhulkayagii bay sheegteen ilaa ay laa ilaaha illallah Maxamedo rasuulullah. Ciise waa iga adag tahay, dhulka adaa leh, xeerka adaa leh, sayida adaa leh, aal walaalkayow ilaa uu yidhaahdo wixii uu dhib geystay ka bixiya magdhow. Raggaa lagu shaqaysku hayraagis ma soo marno. Nin kaliya ka dhedhameeyey, Allah u naxariistee, kiina uu dhintay maanta, waa ninkii xaashina kuyi waa kiina Ilaahay ba qaatay. Ninkaabaad maanta hadduu nool yahay falaahan ka heli lahayn oo nin adag, kiina uu dhintay. Kolkaa dadkani dadna soo dhaweysto, waxna lala wadaaga maa. Laakiin walaalkay Cabdalla Sandheere uu moodayo rag adiba kaa bilaabay inuu diidaysi guddiga kudangida imanka adiba kaa bilaabeen haye kanaas dalisdehay waa ragga dharbaaxo waxaan yahay waxba kuma leh. Cabdallow, barbar uga joogto hubka aad siinaysidna ninkani kugu xigay madaxweyne ku-xigeenka katiinad ku leeji waxay tagaraysiin anagaa soo hoyeyde. Sidaa baa leeyahay Cabdallo Sandheere.
Okay, waa ku salaamayaa, mas-uul.
Marxaba.
Adna muuqaalka sii share garee, like garee, meel fog gaarsii.